11 bari baan xirnaa, qoraxdii baa la ii diiday. Bannaan sidii qof ummad baabi'iyey oo isqarxinaya baa la ila dhaqmay oo Al-Shabaab inaan ahay. Qofkii xaqa ka hadlaba haddii la yidhaahdo Al-Shabaab baa lacag kusoo siiyey iyo Alqaacida kusoo siiyey iyo Daacish. Waxaan idhi anigu Qur-aan baan akhriyey qaanqaayo, Qur-aankana amarkaaga qaadan mayo, wakiilna iiga noqon maysid. Haddii aadana wakiil u tahay, dee wixii aad iigu yeedhay qabso. Sidii buu igu xiray oo shan ninoo la socotay buu yidhi ninkaan qabta. Si foolxun baa laga qabtaya. Muddo 6 sana ah Galgala iyo Madarshoon iyo Dhagax Daabuur baan kasoo dagaalamayay, cid iima oga. Iyadoo ay sidaa ay tahay, ninkan guddoomiyaha gobolka Yuhuudda Talaabiib lacaga gaaray Geeska Afrika ku bixinayaan sida la ogyahay. Marka waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Xaaji Abshir lacaga aada u badan buu qandaraas mashruuc buu igu qaatay. War Qur-aanka Ilaahay ha nagu xidhi Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo Ilaahay u noqo, Qur-aankana dib u eego, bal soo birow oo wax soo baro, qul huwalla iyo wax soo akhri marka hore. Waxa Alle ii soo daayey, Ilaahay shacabka Soomaaliyeed oo xaqa jecel baa ii hadlay, codkaygii baa meel fog gaaray. Haddii aad noola dhaqantaan sidii aan qof aan dadka u dhalano marka tuug ah oo la caburinayo, marka dhibaatay noqonaysaa. Marka ummadda ha iska horkeenina, Qur-aankuna ha shaqeeyo. Qur-aankii haddii sas la isaga ridayo oo la isku xanibayo, kii Qur-aan sheegay aayad Qur-aana fasiraba haddii la yidhahda hala xiro, waxa ay noqonaysaa ciyaalka aynu dhalnay oo nolosha iyo aayaha iyo ka rabno inaynu Qur-aankii ka joojinno. Waayo waxa ay noqonaysaa haddii aad xarig nala soo aadaan in la isku baaba'o, ilaa neef arya anagu ma nihin. Dad baa Qur-aankana baray, hooyo islaamaana dhashay, aabba islaamaan dhalay, adeero islaamaanu leenahay. Waa Maxamed Cumar Guure oo aad wada weji garanaysaan, shiikhii kasoo hadli jiray caasimadda gobolka Nugaal ee Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Sida social mediaha adiga aragteen, muddo 11 beriya waa xirnaa, waxaana laygu xiray saldhigga dhexe ee gobolka Nugaal. Waxaana lai adeegsaday nin guddoomiyaha gobolka ah oo Cabdiraxmaan Xaaji Abshir la yidhaahdo waa ii yeeray. Waxa uu yidhi waxa aan wakiil ka ahay Deni baan wakiil magaaladan uga ahay buu yidhi. Deni haddii aada wakiil uga tahay baan maxaan ku hadlay? Qur-aan baan anigu ka hadlay, wax kale iyo dano kale iyo madaxweynahayga midna ma caayin mana aflagaadayn. Walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiin iyo turjumaadeedii iyo wacyiga maanta joogta iyo madaxda maanta joogabaa isfasiray. Sida aynu ognahay, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni shaquu noogu maqnaayo, Xamar buu jiray. Ninkan gobolka ka ah waxaan idhi anigu Qur-aan baan akhriyey qaanqaayo, Qur-aankana amarkaaga qaadan mayo, wakiilna iiga noqon maysid. Haddii aadana wakiil u tahay, dee wixii aad iigu yeedhay qabso. Sidii buu igu xiray oo shan ninoo la socotay buu yidhi ninkaan qabta. Si foolxun baa laga qabtaya, saldhiggaa la igeeyey. Ilaahaygii xaq ahaa baana iga soo sii daayey. Qadarta Ilaahay baana socda oo dhacda. Haddii aan ka soo baxay, ummadda Soomaaliyeed iyo culimmada Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba waxa aan u sheegayaa maantaad hadli kadhaan xor tihiin. Qur-aankii haddii sas la isaga ridayo oo la isku xanibayo, kii Qur-aan sheegay aayad Qur-aana fasiraba haddii la yidhaahda hala xiro, waxa ay noqonaysaa ciyaalka aynu dhalnay oo nolosha iyo aayaha iyo ka rabno inaynu Qur-aankii ka joojinno. Maxaa yeelay anigu hadda wiil iyo gabar baan dhalay, wiilkayguna 15 sano jiraa, gabadhayduna 16 bay jirtaa. Anigii aabbahood ahaayo, dhallinyarada ahaayo, ciidankii dadkii usoo halgamay Puntland baa ka mid ahay, ciidankii BSF ta baan ka mid ahaa. Muddo 6 sana ah Galgala iyo Madarshoon iyo Dhagax Daabuur baan kasoo dagaalamayay, cid iima oga. Xaqii aan ku badbaadinayay dalkayga, hooyaday, aabbahay, walaashay, xaaskaygii, ila Qur-aanku waa badbaado, waa indhihii dadka islaamka ahaa. Gaalka xataa waa meeshii uu usoo carari lahaayo uu ku badbaadi lahaa, aakhirana janno uu ku geli lahaa. Iyadoo ay sidaa ay tahay, ninkan guddoomiyaha gobolka Yuhuudda Talaabiib lacaga gaaray Geeska Afrika ku bixinayaan sida la ogyahay. Marka waxaan odhan karaa Cabdiraxmaan Xaaji Abshir lacaga aada u badan buu qandaraas mashruuc buu igu qaatay. Marka ummadda islaamka ah yaan diintooda iyo kitaabkooda Qur-aanka oo nabigayagii Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khaatul ambiyaa'iga ahaa, innaka adigu Nebi Maxamedow mayitun waa dhimanaysaa baa la yidhi, wa inahum iyaguna mayituuna waa kaasoo daba dhimanayaan. Yaa ayuha almudasir baa kusoo degtay Nebi Maxamed oo sii seexanaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha almudasirkan isduuduubayow baa la yidhi, qum istaag, fa andir dig, wa rabbuka rabbigaana fakabir weynee Nebi Maxamedow, wa siyaabaka dharkaagana fadahir daahirsa Nebi Maxamedow, wa rujsa asnaamta Nebi Maxamedow fajur ka dheerow baa la yidhi. Idaa jaa suuradda la yidhaahdo, idaa goortii baa la yidhi Nebi Maxamedow jaaa aad aragtid baa la yidhi uu yimaado nasrullaahi nasrigii Ilaahay iyo walfatxu waa furashadii Maka. Wara'ayta aad aragtid baa la yidhi Nebi Maxamedow annaasa dadku yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diinillaahi diinta Ilaahay afwaajan koox koox iyagoo usoo gelaya markii aad aragtid baa la yidhi Nebi Maxamedow, Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa u mahadi, wastakfirhu, istikfaarna Ilaahay weydiiso, innahu alla Nebi Maxamedow kaana wuxuu ahaaday tawaaban, mid toobad dhaaf badan. Maantana qabiilo dhan oo Soomaaliya oo ay Somaliland ka mid tahay baa Yuhuud oo Ilaahay nacladay ictiraafna siisay. Somaliland sida aynu ognahay 40 sano ka hor Ingiriis baa khalday oo dimuquraadi ka dhigay. Annaga Puntland haddaanu nahayna dimuquraadi baa layna gaarsiiyey. Dimuquraadiga iyo kitaabka Qur-aankaana iswaafajimayaan, saaxiibna ma noqon karaan. Xabaddu intii aysan bilaaban waxaa la yidhaahdaa, war maatada iyo ciyaalka iyo caruurta ha laga saaro, xabadda waa la istaajidaa. Maxaa maatada iyo ciyaalka loogu qarinayaa cadaab wixii ay ku mutaysanayaan? Man shabaha qowmuhu fa huwa minhu, qoomkii qoom shabaha iyagay ka mid yihiin. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba, Ilaahay baa yidhi, yaalna idinkala firdhiyin oo midba meela la aadin. Ilaahay baa leh oo aan been la idiin sheegin. Naxariis aniga cid aan ahayn oo haysa ma jidho. Ilaahay ha laga boqo, diintuna khasab maaha. Xor waxaanu nahay waa kitaabka yaga xaqa. Marka walcasri, casarkan ku dhaartay, ina alinsaana, bini aadamku, lafii khusrin, waxay noqdeen kuwo khasaaray. Ilaahay baa yidhi, ila aladiina kuwii aamanuu rumeeyey maahe, wacamiluu saalixaati, camilka saalixa kuwii laga helay, watawaasow kuwii bilxaqi, xaqa laga helay, iyo watawaasow kuwii bisibri, sabirka. Labadaasaa badbaadaya. Xaqii in la isku cadibo oo la isku xirxiro bini aadan Ilaahay karaameeyey oo xurriyad siiyey marka oo magaaladiisii joogo, ciyaalkiisii ku dhex jira oo Qur-aan akhriyey, in Qur-aankii iyo Qur-aanka sas laga rido waa waxaan fiicnayn. Gabadhii xaqa sheegaysay oo wariya ahayd, barxaddii xataa kaamiradeedii waa la jejebiyey, dad baa loo soo diray oo meel ay wax ku duubta xataa waa ay leedahay. Taasina waxay noqon kardhaa caburin. Marka ummadda islaamka ah iyo wariyaasha iyo culimmada yaan la dhibin oo dhibka naga daaye. Madaxweynaha iyaga dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xarigga iyagana wax kama oga, shaquu noogu maqan yahay. Dowlad Soomaaliyeed oo nin 36 wajil uu la soo xisaabtamayay shaquuba noogu maqnaa. Laakiin Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, war Qur-aanka Ilaahay ha nagu xidhi. Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo Ilaahay u noqo, Qur-aankana dib u eego, bal soo birow oo wax soo baro, qul huwalla iyo wax soo akhri marka hore. 11 bari baan xirnaa, qoraxdii baa la ii diiday. Bannaan sidii qof ummad baabi'iyey oo isqarxinaya baa la ila dhaqmay oo Al-Shabaab inaan ahay. Qofkii xaqa ka hadlaba haddii la yidhaahdo Al-Shabaab baa lacag kusoo siiyey iyo Alqaacida kusoo siiyey iyo Daacish, qofkii waxa uu noqonayaa Ilaahay xaqa ahaaba in shaki laga geliya. Marka iyo Qur-aankii mudasirka ahaayoo nabiga iyagii khaatimul ambiyaayiga ahaa uu Maka iyo Madiine kusoo kala degayba in buufis la isaga xiro. Ujeedka la ii xiray dee waa dadka maxaad u sheegaysaa dowladdu waxa ay gaadhay oo dimuquraadiga ah oo u fahansiinaysaa dadka. Markii reer baadiyuhu ay guurayaan, reerka ku xiga waxay yidhahdaan, warnabaday anigu caawa waa guuraya, meel rooblaa la sheegay. Dowladda Puntland waxay ahayd inay noo sheegaan meesha loo guuray in gaala ka agdhowdahay oo la yidhaahdo war gaalaynu agdegaynaaye yaan la dhexgelin. Marka ummaddeena inta caamada ah oo aan cilmiga badan lahayn, mid maadi iyo mid kaleba uu ku yaryahay baa jira. Waxaa la ii soo daayey Ilaahay shacabka Soomaaliyeed oo xaqa jecel baa ii hadlay, codkaygii baa meel fog gaaray. Barxaddii baa loo joojiyey gabadhii xaqa sheegaysay oo aan danaha gaarka iyo mid ay leedahay aan wadanna waa la caburiyey, shiikhiina waa la cadibay. Marka waxaan leeyahay madaxda Puntland oo guddoomiyaha gobolka ugu horeeya, war cuqubaha naga saaidsana noo duceeye, dhaha waa idiin duceynana, annaguna waxaan Allah idin soo hanuuniyo. Qofkii Qur-aan akhriyana yaan la xirin oo la aadin, waayo waxa ay noqonaysaa haddii aad xarig nala soo aadaan in la isku baaba'o. Ilaa neef arya anagu ma nihin, dad baa Qur-aankana baray, hooyo islaamaana dhashay, aabba islaamaan dhalay, adeerro islaamaanu leenahay. Haddii aad noola dhaqantaan sidii aan qof aan dadka u dhalan oo marka tuug ah oo la caburinayo, marka dhibaatay noqonaysaa. Marka ummadda ha iska horkeenina, Qur-aankuna ha shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.